Agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, ayaa laba gaadhi oo nooca gurmadka ah kala wareegay hay-adda khayriga ah ee Boqor Salmaan. Munaasabadda wareejinta labadan ambalaas waxaa kasoo qayb galay madaxda cisbitaalka guud ee Hargeysa, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda khayriga ah ee Boqor Salmaan, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Xafladdii wareejinta gaadiidkan oo ah nooca gurmadka ee loo yaqaano ambalaasyada, oo ka mid noqon doona gaadiidka rasmiga ah ee cisbitaalka guud ee Hargeysa, kana qayb qaadan doona howl maalmeedka cisbitaalka, ayaa waxaa hadal mahadcelin ah ka jeediyey agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay bishu tahay 12-kii bishii February 2024-kii, waxaanu maanta cisbitaalka Hargeysa kula wareegeynaa laba ambalaas oo runtii ah laba gaadhi oo casriya oo hay-adda King Salmaan ay cisbitaalka weyne Hargeysa ugu deeqday, iyada oo ay hawshaa fududaysay ururka la yidhaaho OIC oo saldhigiisu yahay Jidda ama Riyaad, waddanka Sacuudi Carabiya. Runtii cisbitaalka Hargeysi baahi weyn ayuu u qabay ambalaasyo cusub inuu helo, ambalaasyadaasoo adeega caafimaad ee bulshada reer Somaliland aanu siino wax weyn ka bedeli doona. Ambalaasyadaasi waxay noqon doonaan ambalaasyo loo isticmaalo in howlihii cisbitaalku ay ku kala fududaadaan, bukaanka care-kii la siinayeyna ama adeeggii la siinayeyna uu kor u qaadmo, wax badanna way naga caawin doonaan. Waa ambalaasyo runtii aanaanu hore u haysan oo casriya oo runtii qalabkooguna uu dhammaystiran yahay. Waxaanu halkan doonaynaa inaan uga mahadnaqno hay-adda King Salmaan iyo ururka OIC oo runtii xil weyn iska saaray inay na garab istaagaan oo ay nagu caawiyaan labada ambalaas. Runtii baahida cisbitaalku uu leeyahay intaa way ka badan tahay, waa barbilo wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka inay sii kordhiyaan. Baahi fara badan oo cisbitaalku uu leeyahay baa jira, waana meelaha ugu badan ee haddii qof uu bixinayo maalkiisa uu bixinayo meelaha ay aada ku anfacdo ayay ka mid tahay. Annagana waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ambalaastaa la keenay, labada ambalaasee la keenay, aanu daryeelno, adeegii loogu talagalayna lagu qabto, caafimaadkii bulshada reer Somalilandna wax badan aanu kaga bedelno. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda King Salman iyo OIC labadaba. Maanta ujeeddadu waxay ahayd un inaan la wareegno labada ambalaas iyo inaan ugu mahadnaqno. Aad iyo aad baad u mahadsantihin baan leenahay. Meeshii aad ka soo saarteen cawil khayr qaba Ilaahay ha idinku bedelaan leenahay. Aad iyo aad baad umahadsantihin.